Gelin insha Allah. Inantii waxay igu tiri maan sheekadayda inaan ogaado oon isagii dhegeystiyaan rabaa, in laygu soo celiyaan rabaa. Marka habeen dambe insha Allah kusoo celinaya. Lama duubin habeenka sheekada weliba.
Insha Allah, sheekadaas way macaanayd, aad bay u macaanayd sheekadaasi.
Si toosan ugu soconaya.
Aad iyo aad.
Aniga oo inan yara oo guriga jooga oo maxaan ku dhahdaa hablaha anigu aan ugu weynahay ayaa waxaa dhacday anagoo meelaha markaa waxaan ahayn saddex hablood iyo laba wiil. Markaa saddexda hablood baa ugu weynaa, labada wiil way naga yaryaraayeen. Marka inan aan jaar nahay oo maxaan ku dhahdaa weliba jaarka iskugu dhownahay, shanta xaafadood ee iskugu soo dhowdhow, inan kamid xaafad kamida ayaana markaa anagu isbaranay.
Waa gartay.
Anigoo ogaasa hablahan ugu weyn. Inankii muddaan wada sheekeysananay, inan aad u qurux badan buu ahaa, aniga markaa xataa aniga iga qurux badan.
Inan hablahaba ka qurux badan buu ahaa.
Haa.
Waa gartay.
Markaa adigu Axmed oo kale un buu ahaa, inanka Axmed Amiir ku qoranta.
Hayaay. Hee, suuq baa lasku xidhaya. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday inankii baan wada sheekeysanay, muddaan wada sheekeysananay. Anagoo markaas un aan rabno inaan guurkiiyo afaarihii ka wada hadalay, laakiin aanan weli laysoo doonin, ayaabay Cabdiqaadir oo hooyaday maxaan ku dhahdaa wadnuhu istaagay, adu mowtal qafle oo ay dhimatay.
Ilaahu naxariisto. Haya.
Marka Allahu naxariisto. Marka hooyaday markay dhimatay, waxaa dhacday guurkii wixii dee dib baa u dhigay, oo geeriduna markay kadiska tahay aad bay u xanuun kulushahay. Geeridiiba kadis nagu noqotay. Maxaan ku dhahdaa muddaan maaragtay weliba anigu curad baan ahaa. Muddaan maxaan ku dhahdaa aan awoodi waayey xataa inaan caruurteeda wax u qabto. Markasta laygu yidhaahdaa curad baa tahay, meesha ka kac, gabadhii weyneed baa tahay, booskii hooyadood baad ku jirtaa. Markasta oo sidaa waxyaalaha layga sheekeeyaba waan sii daciifaya, isma idhaahdo waa runteed, ka kac meesha. Waan u qaadan waaye.
Haya.
Marka muddo waxay qaadatay inankii adduunkan ugu jeclaa, laakiin waxaan awoodi waayey inaan guur. Waxaan markasta aan xataa hataan cunto cunayo waxaan isahdaa maado hooyadaa dhimatay baad cunto cunaysa baa igu soo dhacda, cunto waa ma cuno. Maado hooyadaa dhimatay baad qoslaysaa haddaan maalin keliya farxo.
Haya.
Qosolkii haddana sidii baan ku joojiya. Wax kastaan qabanayo Cabdiqaadirow, haddii aan caruurteeda markaan maryaha iyo wax usoo iibiibinayo, weliba inamada yaryar, aan tan isaad wax iibso, waxaan isahdaa maado hooyadaa dhimatay baad labisanaysaa maanta. Yacni maskaxdayda way ka bixi weyday intaas oo sano. Waxaa dhacday caruurtii baan sidii ku hayay. Caruurtii adigu markii hore inanka labada wiila noogu yaryar malaha 10 jir iyo 13 jir bay kala ahaayeen, saa uma sii yaryarayn. Markuu inankii i yimaado ila hadlo, waan jeclahay, waan doonayaa, habi baan ku ahay. Laakiin markuu ii yimaado ee guriga la hadlo, waxaan idhahdaa ma adoo hooyadaa dhimatay baad maaragtay odhanaysaa nin baa rabaa. Inankii waxaan ku idhahdaa walaal ciyaalkaan koriyo, iska yar sug, waa kan. Adigu muddo markii gaadhay 2 sanadooda uu habeen iyo maalinba igu soo noqdo, uu intaasoo dhan ii samreeyey, wuxuu igu yidhi habeenkii dambe wuxuu igu yidhi hay maxaad haysaa? Dee anigu inaan ku guursadaan rabaa, guur baan diyaar u ahay, waa la wada dhimanaya, anaa dhimanaya, adaa dhimanaya, taada meel kuma ogid, gooraad dhimanaysa ma ogid. Hooyo intaasay waqtigu kaga eekaa, Allaha u naxariisto, wax badan baan u qabanaynaa, xajkaan u teganaa, lacag baa ugu daranaa, waa ballan inaan lacagta xaj, lacagta aan maaragtay haddaan ku guursado inaan xataa lacagta xajka aan gacanta kaa saarayo, aan hooyada loo soo xajinayo oo loo soo cimreynayo. Yacni wax kasta waan kula qabanaya, waan ku garab taaganahay, caruurta waan kula garab taaganahay ilaa heer jaam, ilaa ka u yar ka qaangaarayo, ilaa jaamacadda ka dhammaynayo. Marka inanka aabihii baa ganacsada ahaayo, bakhaar isaga u gaaro markaa leeyahay, uu ku yiri malaha aabihii waan shaqaysanayaa, inaan gaar wax iigu saartaan rabaa, waxaan anigu leeyahay maamulan karo.
Maasha Allah. Nin wanaagsan markay habluhu maqlaan maasha Allah ma dhahayaan. Ninkaa wanaagsan ee inanta niyadda u dhisaya, xajkan ku geynayaa le, tanaan kuu samaynaya. Bal kaasee maasha Allah iyo alxamdulilah ma dhahayaan.
Hadha markuu ku xaaladaha ku jarjaro Faarax luga baasto. Ku soco.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday marka inaan maaragtay uu igu yiri wax walbaan u sameynaynaa, masaajidkan lacag ugu daranaa, adiga qur'aan baan ku saaraya, xajkaan ku geynaya, cimrigan ku geynaya, markaan saa maaragtay uu meherkeenu u dhaco si aad maaragtay markaasaa waxaan leeyahay markuu waxaas wanaagsan oo ka sheekeynaya, markaasa waxay igu soo dhacaysaa wax kasta oo wanaagsan haddii layga sheekeeyo. Marka u dambeysa waxay igu soo dhacaysaa maadoo hooyadaa dhimatay baad guursanaysaa, maadoo hooyadaa dhimatay intaa nin guursatay ninkii raacaysa carruurtiina ka tegaysa un baan ku soo booday. War maanoo hooyadaa dhimatay baan carruurteyda ka tagaa? Xaasid baaba taa.
Haye.
Maanoo hooyaday dhimatay baad leedahay carruurtiina ka tag? Maya walaal, carruurta lagama tegayo, laakiinse inaad adna qur'aan ku soo saaro, niyadda ay kuu soo degto oo maaragtay ayaan cimri kuugu geynayaa. Carruurta maaragtay alxamdulilah laba gabdhood oo kaa yaryar baa jooga, gabdhaha waaweyn baa haynaya, anigu kaama kaxaysanaya, kuma lihi meel kale aan ku dejinayaa. Wakaas aniguna guurdoon baanahay, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, 2 sanaan kuu samriyey. Maxaan kuu dhahdaa, weeban qayliya, 2 sanaad ii samrisay soo maha? Haa, iminka laga bilaabo aniga hay samrin.
Kow. Aryaa alla yaqaan.
Sheekada noloshayda inta ka dhiman anigu ma ilaawi karo hooyaday, haba ii samrin baaban ku idhiba ninka.
Haye.
Adigu wuxuu igu yiri bal isdeji insha Allah, qur'aan caadiyaan ku saarayaa, Ilaahay dartii baan kuu saarayaa in Ilaahay maaragtay qalbiga kuu qaboojiyo oo maaragtay waxa qalbigaaga ku jira ee maaragtay Ilaahay wuu ku ilowsiin karaa, waa qafuur raxiim, waan kuu soo ducaynayaa. Adigu uu iskaga kay tegay intuu isii dejiyey.
Haye.
Waxaa dhacday haddaba habeenkiida markuu 2 habeen iga maqnaa ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri berri toolo waa jimce, wadaadaan kuugu yeedhaya qur'aan ku saara.
Haye.
Waayahay baan ku iri. Wadaadadii buu igu yiri, qur'aankii baa sidii la ii saaray. Markii qur'aanka la ii saaray way naga tageen. Markay naga tageen ayaa maalintii dambe wuxuu igu yiri dhegeyso, bal soo fikir, go'aan soo gaadh. Ogaasoy markii ugu dambeysay go'aan soo gaadh. Walaa dadku way dhintaan, waa run, waa hooyo, hooyo wax ka qaalisan ma jiro. Ana hooyaday baa dhiman kartaa, aabbahay baa dhiman karaa, dadka dhan adaa dhiman kara, naftaada meel kuma ogid, taada meel uma haysid. Marka bal hadeer go'aan soo gaadh.
Hablo ninkaa ma guursan leydin?
Maaragtay go'aan
Ninkaas ma guursan leydin aadka u fiican. Ku soco.
Go'aan soo gaadh. Waxaan ku iri anigu hadeer guur diyaar uma ihi. Go'aanka markaan soo gaadhay, anigu guur iminka diyaar uma ihi, anoo walaalahay u shaqeeya, booska hooyaday gala, intaan baa niyadayga ka jirta, haddaadan isugu karayn waad iska guursan kartaa.
Haye, talo maxaa soo socda? Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclahay, kaama maarmo, nin guurdoonana waanahay, adiguna gabadh baa tahay, waqti baa kugu socda, aniga qudheyd waqti baa igu socda. Qofku intuu xoogga leeyahay, dhalinyarta yahay, inuu ilmo dhalo oo ilmihiisa koriyo oo u shaqeeyo ayaaba qurux badan.
Haye.
Marka dad dhalinyarana waynu nahay, dad isjecel oo isfahansan baynu nahay, intaasoo sano isu soo daba socday baynu nahay. Marka ka daa arrintaa, ka daa.
Alxamdulilah. Haye.
Waxaa ku idhi anigu maaragtay raalli baan ka ahay, iska guurso, maalinkan guur u soo diyaar garoobana minyaradaada talabaad baan kuu noqonayaa oo ballan.
Yaa.
Talabaad baan kuu noqonayaa xataa maalinkan anigu guur u soo diyaar garooba adoo gabadhaa qaba, gabadha labaad xataa waan kuu noqonayaa, laakiin iminka iska guurso, iminka guur diyaar uma ihi. Haddii aad isugu kartana isug muddo kale.
Kow. Waa cilaajadii. Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii baa igu dambeysay hadal dambe uu ila soo hadlo. Waxaan ku war helay maalintii dambe guurkiisii, meherkiisii oo loo hambalyeynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Markaan arkay iyadoo loo hambalyeynayo, marna waan ka naxay, marna waxaan is idhi guur diyaar uma tihid, maxaa uga naxasaa, waan iscanaantay. Mar waan ka naxayoo waan jeclahayoo ninkii aan jeclaa weeyaan, marna waa maaragtay waan ku farxayoo waxaan is idhi intuu adigu sugi lahaa oo aad isku dul rafaadi lahaydeen, Anigu markaa go'aankaygu go'aan adag oo markaa ana guur diyaar u ahayn buu ahaa. Waxaan is intaad isku durafaadi lahaydeen ha guursado. Adiguna maaragtay aadan maaragtay dee ninkaagii oo aadan farxad siin karayn oo aadan la farxi karaynin, ma fiicna markaa inaad guursato.
Haye.
Adigu inankii waa guursaday. Markuu guursaday, Cabdiqaadirow, oo habeenkii markay ahayd meelaha 10kii fiidnimo amba 4 saac oo fiidnimo ayaa waxaa dhacday anoo saa u jiifo, ciyaalkii ay kala seexseexdeenoo iska soo jeedo, xilliguu ii sheekeyn jirayna ay tahay. Unbaa balaaya saa iigu soo degtay. Alla baaye, naagtii uu hadeer la jiifaa, tolo maxay samaynayaan, tolo maxagaas u jeedaa, tolo may kala jeesteen mise isku soo jeesteen amay laabta kaga jiftaa al.
Adkaatay. Haye.
Waxaan isla unbaa waxay ku yidhahdeen laabtay kaga jiftaa ee garaac garaac ha kala boodaani. Telefoonkiisii wac.
Haye.
Telefoonkii baan la soo booday, waniga wacay.
Haye.
Hal mar markuu dhacay buu iga qabtay. Markaasaan ku yidhi, halow, ii waran, see taha? Markaasuu yidhi, waan fiicanaha. Amarka Ilaahay cidba lama joogtaba, gurigiisi buuba iska jiifayba. Markaasaan ku idhi, xagee joogtaa? Markaasuu yiri, gurigii baan joogaa, maxaa kugu dhacay? Kamaradan ka wacay, iga qabo inaan ku arkaan rabo, kuu xiisaye.
Haye.
Markaasuu iga qabtay. Saa markaan arkay inaan cidila joogin ba waxaan ku iri, war hambaliyo, waan kuu hambaliyeynaya, kamaradaada xidho.
Haye.
Intuu qaslay buu yiri, miyaad ii hambaliyeynaysay? Markaasaan ku iri, haa, hambalyo, ilaa isku kiin barakeeyo, kule waad isku faraxsantihiin, imise la sheekeysanaysay?
Mm.
Markaasuu igu yiri, waxaan la sheekeysanaya wiig. Isma lihiye nin dhanoo guursaday baa gabadh wiig la sheekeysanayay.
Waa beentiisa.
Adigu kolley dee maadaamaad wiig aad leedahay waan la sheekeystay, anigu ma aaminsani, laakiin kolleyba dee mabruuq baan ku leeyahay. Wuxuu igu yiri, waaye waa mahadsan tahay. Haye waaye, waan ku salaamayaa. Telefoonkii baan dhiga.
Haye.
Mar allihii markaan Cabdiqaadir oo telefoonka dhigay waan ooyey.
Yaa.
Markaan telefoonkiisa u dhigay waan ooyey.
Wabaa. Haye. Yaa.
Xabiibi maaha sidaa, muxuu ii qancin waayey, muxuu iigu dhaaran waayey?
Codkeeda ma maqlaysid? Ogaas malaa codkaa ugu go'ay mise anun buu iga go'ay?
Wale.
Ku soco, haddaan ku maqlaa.
Sugan kor u qaad. Hadda may maqashaan?
Mhm.
Muxuu ii odhan waayey, muxuu ii sasabi waayey, maxaan markaan ku lahaa maaragtay waan kuu hambaliyeynayaa, muxuu ii odhan waayey sidaa iyo sidaa, muxuu ii odhan waayey? Aniga baa isla sheekaystay.
Mm.
Markaasaa anu sidii u isla sheekaysanay, muxuu saa ii odhan waayey, muxuu saa ii odhan waayey ku jira ayuu isoo wacay.
Haye.
Markuu isoo wacay buu igu yiri, xabiibi, maxaa iigu jirtay telefoonka?
Haye.
Ogaasoy, ma og tahay inaan adduunka kuugu jeclay? Ma og tahay ayadoo caawa gabadhaasi xaaskayga ay tahay oo ay xaq igu leedahay oo aan soo mehersaday oo ay weliba igu tiri xabiibi maan kuu imaadaa?
Mm.
Ayaan ku idhi, may, waa mashquulsanay, iska joog.
Ragga qaar waa dulli. Ragga qaar waa dulli in dhagax lagu dilo weeye. Gabadh buu guursaday yar mustaqbal sugaysay, gabadh kaloo la sheekaysanaya oo gabadhiisa uga sheekeynaya. Xalay caawa tiraan ku imaado waan diiday. Kaas hadha waxaa ku gugeynaya waa dulliba. Nac Allah kugu taal. Heen.
Kadaa kadaa, Axmed Axmed baad caayaysaa miya?
Waa cadhay qabato ku soco.
Markaasuu igu yiri gabadhaydii xaaskayga ahayd oo diyaar u ahayd inay ii timaado ayaan maaragtay aan ku idhi iska joog. Marka adduunkan kuugu jeclahay, waad i fasaxday, go'aankayga anigu waan ka midho dhaliyey oo waan rabaa inaan guursado, inaan ubad dhalaan rabaa, inaan reer dhaqdaan rabaa, laakiin sidii ay maaragtay aan anigu u malaynayay ma aysan noqon. Hadiyo kadibna dee kolley nin xaaslaa baan ahay. Kolley dad sidii hore u wada hadlaya iyo dad sidii hore maaragtay u wada farxi kara iyo dad sidii hore u wada kulmi kara markasta, inkastoo adiga aniga ay farxadeeda ahayd, laakiin adigu aadan indhoweyd baadan faraxsanayn ma jirto. Marka insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Adna niyadda kheyr u sheeg. Maxaan ku rahdaa, waan kula soo hadlayaa.
Haddaan guursaday maaha macnaheedu inaan ku nacay, maaha inaan ku necebahay, sidii unbaan kuu jeclaanayaa, niyadda khayr u sheeg.
Haye.
Maalinkaad diyaar u noqoto inaan ku guursadana diyaar baan wallaahi kuu ahay, waad iisoo sheegi kartaa. Happy baan ku noqday hadalkiisii oo dhan, anigu happy baan ku noqday, waa ku farxay. Telefoonkii habeenkii sidii baan ku kala seexanay. Weliba anaa u sii raaciyay, soo fiidkii la soo hadli maysid intaadan seexan, intaanan anigu seexan. Haa, waan kula soo hadlayaa, waa ballan. Haye, waa ballan.
Marka guursaday maxaa ka rabtaa marka adigu?
De waa jacaylkayga, awalba soo lama soo hadli jirin.
Jow, ciil bay haysaa, ku soconayo.
Meediino hush adigu. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow ficil ficil bay galay, nin jacaylkaagii baad iska fasaxday, waxaase xun baad samaysay, maxaad sidaa u samaysay, maxaa saa u samaysay, maxaad sidaa u tiri, maxaad u fasaxday, waa kan labaa noqday labo laba ogaaso. Naa hadeerba waa ka kugu yidhi maalinkaad guur diyaar u noqoto bertida haddaad u sheegto, yacni wuu ku guursanayaa.
Haye.
Adigu waa ka ayaama markaan joogay sidii iila soo hadhadlayay, waxaa la galay in arooskiisi loo diyaar garoobo, in maxaan ku dhahdaa alaabtii la soo iibiyo, in hurdadii la soo iibiyo, in guri aan waxba saasa naga sii fogeyn oo gurigu ayagu iska leeyihiin loo xirxiray gabadhii oo maaragtay loo hagaajiyey, in maxaan ku dhahdaa dee hawshiisi arooska la galay, waxaasoo dhan waan la socdaa.
Haye.
Marka gabadh yar ay walaala yihiinoo anaguna aanu saaxiib nahay baan ku naa iisoo sawir dee guriga loo dhigay, guriga loo dhigay quruxdiisa, Cabdiqaadirow, aniga baa ka yaabay.
Haye, adkaata.
Alaabta loo dhigay, wax kasta loo dhigay. Adigu habeenkii arooskoodii maxaan ku dhahdaa la yidhi 3 habeen baa ka dhiman baan go'aan gaadhay.
Go'aan baad gaadhay?
Haa.
Oo maxaad gaadhay?
Guurkiisaan rabaa iminka.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi. Caawa sheekooyinka qumayada inagu badan. Qumayo, ugaaso, qumayo ku soco. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waniga la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Meelaha 11-adii markay ahayd dee gemi waayey, dhankan isku rog, dhankan isku rog, sariirtii cadday, go'ay cadday, maarkasi alla hoogto, waxaas adaa iska lahaan lahaa, alla maarkasi.
Ugaasi may saxsantahay mise waa qaldantahay?
Katabaan.
May saxsantahay mise waa qaldantahay?
Alla.
Waa qaldantahay, waa qosolka. Way saxsantahay, waa oohinta. Haye.
Waaniga wacay. Halo. Markaasuu yiri hee xabiibi. Markaasaan kuri hadeer ma ii iman kartaa? Waa 11-kii, aaba miyuu joogin? War aabahay wuu seexday, ma ii iman kartaa? Haa, waa kuu iman karaa. Hay ii kaada. Saacaddii buu ii yimaaday. Markaasaan ku dhegeyso, anigu inaan ku jeclay soo ma ogid? Suu yiri haa, waa ogahay. Adigu may jeceshahay sidii hore, may jeceshahay? Haa, waan ku jeclahay. Waxaan ku idhahda samaysoo samayn maysid. Markaasuu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Muxuu kugu yidhi markaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa soo socda? Ogaaso.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Galbiskiisii maxaa ka hadhay? Laba habeen iyo caawaan wada joogno.
Si fiican. Haye.
Waa ku baryayaa, anigu guurkii diyaar baanu ahay. Maxaan ku dhahdaa beritada ay meheri bal shaydaanka iska naar biigu yidhi, shaydaanka iska naar. Anigu waan ku faraxsanahay horta inaad guurkii diyaar u noqotay, waan ku guursanayaa, laakiin gabadha habeen dambe, habeenka ku sii xiga, 2 habeen kadib baa la hoynayaa. Markaan sidaa u hooyo ee hawshaas iga dhammaato ayaan adigana taada gelaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Mayi baan ku yidhi. Mayi, hadaad i rabtid oo i jeceshahay beritada aabbahay iga soo doon.
Haye, markaa xagga maskaxda tahay xuska.
Waa kaygu yidhi may jacayl bay haya Cabdiqaadirow iyo hinaasi wax isku jire. Waa ka igu yidhi waa ku soo doonayaa, waan ku guursanayaa, laakiin imika suurtagal ma noqonayso. Aniga ku yidhi haddaadan imikaadan beritada aadan isoo doonin iska tag, weligaana ha isoo doonin.
Haye.
Aniga kacay, albaabka hoosta ka soo xidhay, waa ka cabaari la hadlay. Ugaas, albaabka iga fur, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Waan ku dareemi karaa, waan ku ogahay. Markaa shaydaanka iska naar, wax waliba sidaa jeceshay bay u dhacayaan. Wakaa. Cabdiqaadir uu imuu joojina, tiisii buu watay, gurigiisii buu ku noqday. 2 habeen kadib arooskiisii baa dhacay. Waata marka layidhi arooskii baa caawa dhacaya, haddana imuusan soo wicin markaa labadii habeen. Arooskii markuu caawa kale ahaa oo hadeer oo kale ay maalin tahay, subax tahay, waa aniga wacay haddana anoo ordaya. Gogogogogogogo. Waa aniga ku yidhi Axmedow. Markaasuu igu yidhi hee. Markaasaan ku ma ii iman kartaa? Markaasuu igu yidhi haa xabiib, waan kuu imanayaa. Waa ka ii yimaaday, gaadhigu soo ka haystay. Waa ka igu yidhi gaadhiga soo kor. Gaadhigii baan koray. Meel yaroo koonaa baan tagnay, sharaab iyo waxbuu iisii qaaday. Waa aniga ku idhi wax ma kaa codsadaa? Markaasuu igu yidhi haa, iga codso, laakiinse hawshii sidii aan ku idhi bay noqonaysaa. Meherkaasi 7 casho ii tiri, 7 casho kadib waa ballan inuu dhacayo haddii Ilaah naftii daayo. Markaasaan ku idhi waayahay, waa mid kale waxaan kaa dalbanayo. Markaasuu igu yidhi ii sheeg. Markaasaan ku idhi caawa soo arooskii maaha? Markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan ku naagta gacanta ha qabsanin.
Yaa.
Gacanta ha qabsan naagta. Oo gurigooda ha tegi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Oo koofeerka ha ugu tegin.
Haye.
Koofeerka ha ugu tegin oo gurigooda ha ugu tegin oo intaa taash ay soo xidhato adna aad suud soo xidhato. Maxaan ku dhahdaa, ha qabsanin gacanta, waan ku baryaa intaa ay samee. Oo maxaan ku dhahdaa, iyadu guriga ha iska tagto, iyadu hoteelka ha iska tagto, sidaa ii samee.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa ooyayaa markaan saa leeyahay dee. Hadalkayga oo dhan ma karayo, waa oohin.
Haye.
Intuu laabtiisa isoo geliyay buu igu yiri haye waaye aamus.
Haye.
Waayahay buu igu yiri, waan kaa ballan qaadayaa, ma qabsanayo gacanta, si kasta ha igu adkaato, laakiinse adigu muhiimad waxa weeye inaad adigu habi ii noqoto. 7da casho kadibna reerkiinaan kaasoo doonaya, waana ku guursanayaa.
Haye.
Waayahay baan ku iri. Habeenkan u habiyan haddana sidii oo kale seexday. Maxaan leeyahay, maalintii anoo habiyan guriga kusoo noqday, habeennimadii arooskii bay noqotay. Arooskii, waqtigii arooska gabadhi koofeerkaa la geeyey, koofeerka gawaadhidu kasoo qaadayeen. Wuu soo diray dadkii, wuu soo diray odayadii, wuu la soo hadlay. Marka isaga ii sheegi doona, adigu arooskii ma iman, dib iiga sheegi doonaa. Inankii arooskii ma iman, wuuna qanciyey dadkii, wuxuu ku qanciyey inuu xanuusto inankii. Dadkana arooskii waxaa laysla dhex maray inankii wuu yar xanuunsanay.
Oo arooskii muu teginba?
Muu tegin.
Walee kaasi inuu doqon ahaa. Ilaahay maadu ku dhaariya, kaasi maanu doqon hayn. Ninkaa magac usoo bixiya: Axmed Doqon, Axmed Naanaab, Axmed Sambac. Haye.
Alle Axmed Baarisana, Axmed Baari dhaha.
Haye.
Habeenkii muusan tegin, waxaa laysla dhex maray gabadhii walaashiisii tiyareed baan wacayo. Ka war haya arooska siduu dhacay? Markaasay tiri walaal Axmed baaba yar xanuunsanayo, maxaan ku idhaahdaa, arooskii muu imaan, laakiin arooskii hala dhameeyo, hala wada buu yidhi, maadaama intiisii badneyd hawshu soo dhamaatay. Markaa xaguu jiifaa? Markaasay igu tiri dee gurigiisa cusub buu jiifa, laakiin xaafadda dadka oo dhan way ka maqan yihiinoo aniguna xaafad guriga hadeer waxaan geeyey, waxaan sii geeyey cashadii baan geeyey intaan gurigeyga ku sameeyey baan cashadii geeyey. Isaga gurigii buu iska jiifaa, hadhow halkaasaa hadee xeeryaha iyo waxaa lagu kala guddoominayaa, maxaan ku dhahdaa, laakiin isagii ma tegayo.
Haye.
Wallaahi dhe wallaahi. Waaya waan soo qaaday Cabdiqaadir, maxaan samayn doonaa? Inta arooska lagu maqnaa gurigii baan ugu tegay.
Yaa.
Gurigii baan ugu tegey, gurigiisiisuu jiifay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ugaaso kool bay rabtaa. Ugaaso kool bay rabtaa. Haye.
Gurigiisi baan ugu tegay oo markaasaa isagoo sariirtiisii cusbeed ee maxaan ku dhahdaa jiifaan u tegay oo markaasaan intaan Cabdiqaadir oo laabta ka galay maan sariirtan anaa xaq u lahaa, soo ma ogid?
Acuudu billaahi min ashaydaani.
Sariirtan anaa xaq u lahaa, noloshan oo dhan anaa xaq u lahaa, maxaa saa u samaysay? Waa kiigu yidhi anigu sidan ma samayn, ma ogtahay 2 sano iyo dheereed baan ku sugayey, haddana hawshiina way dhammaatay, wax walba waynu isla ogol lahay. Anigu inaan guursado kheyr baaban u arkaa, waa ogaasaaba sidan igu soo cararayso, sidan ii ogolaatay. Haddaan moodaya inaad sidan noqonasana mar horaan gabadh guursan lahaa. Anigu waan ku faraxsanahay inaad guurkayga ogolaatay. Wakaa haddii sidaa jeclayso kuma samayn. Markaa waxaad samaysaa gurigii tag iminka, gurigan iskaga bax, waa la iman karaa, waxbaa la keeni karaa. Hadeer walaashayba waxay keentay, maxaan ku dhahdaa, cashadii keentay. Wax kastaa dhici kara, qaar dadka qaar baa isoo eegi kara. Marka in meesha lagugu arko oo maaragta la yidhaahdo nin kaluu haystay isagoo naag kaluu haystay isagoo caawa aroosa, amba adigana lagugu fadeexaysto, ma qurux badna in meelaha lagugu arkana, ma qurux badna maadaama inaga qudheynu ayaan isguursanayno.
Haye.
Waayahay baan ku idhiyo waa soo baxay. Waxaan imaaday gurigii baan imaaday. Waxaan ku faraxsanahay markaa inuu aniga maaragtay codsigaygii ogolaaday oo uu jecel yahay baan dee xoog ii jecel yahay, wax walba aniga dartay u samayn karo. Horta waa ogaaday, kalsooni baa halkaa iiga sii biirtay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysa habeenkii arooskii waa la keenay gabadha, sidii baa lagu aqalgalay. Toddobadii cishaan tirsanaya anigu.
Ma intan wax ka adag baa soo socdaba?
Haa, yaa isgaadhayba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday 7 cisho markii toddobadii saa uga baxday ay uga baxeen ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu ii yimaaday. Wuxuu yidhi haye, anigu diyaar baanahay.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, aabaad la soo hadlaysaa, aaba ma garanaysa. Markuu isagii aaba soo wada hadleen, aabahay wuxuu yidhi bal horta adeer, bal aan gabadhayda horta u tago. Maba xumo, waad iga soo dooni kartaa, waa gayaanka, cidaan iskala kin jecla ma jirto, cidaan kaaga aqoon badanaya ma jirto, ina yaro ilaa yaraantiisaan garanayo, dad jaara baynu nahay, nin wanaagsan baa tahay, nin shaqaystaa tahay, adaan ku garanayaa, laakiin aniga waxay ka dhaadhici lahaa ninka toddobadii ku jira ee gabadha soo doonaya. Adeer soodiga guursaday, adeer waan isku ogol lahay, may waxbaa khaldan, gabadheydii aan la soo hadlo.
Acuudu Hablow, nin toddobadii ku jira ilaah mid ku dheer ma guursan leydin? Nin toddobadii aroos buu ku jiraaba ma guursan leydin? Saa doonto u jeclow waa guursan lahaa, waa inta weligay ma guursadeen, waa qosolka. Ku soco. Haa.
Marka waxaa dhacday adigu aaba ii yimaaday duhurkii markii qadadii maaragtay la qadqadeynayay, intii hore o dhan lama hadlin. Duhurkii buu ii yimaaday. Qadadii markii la qadeeyey la kala tegtegay, qaar la kala seexday, qaar maaragtay la kala shaqo tegay, yacni qaar maaragtay iskuulla tageen, qaarba meel tageen, qaar seexdeen buu igu yiri ugaaso hee, kaale aabo, halkan soo fadhiiso.
Haa.
Markaasuu igu yiri aabo hee, ninka caynkaa caynkaasaa ii yimaaday, maadaa ii soo diray? Markaasaan ku iri haa aabo, Axmed soo maaha? Haa, anaa kuu soo diray. Markaasuu yiri aabo inuu guursaday sooma ogid? Markaasaan ku iri haa aabo. Aabo toddobadii ku jira.
Mhm.
Aabo wuu ka baxay, daraad buu ka baxay toddobadii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Yaa. Aabbahay wuxuu ku leeyahay, aabbahay saasuu eegaya, maxaa tiri, goormo ka baxa? Aan ku iri shalay iyo maanta unbuu toddobadii una daraad buu ka baxay aabo. Markaasuu yiri bismillaahi raxmaani raxiim.
Odayga waa yaabee. Haye.
Oo aabo markaa ninka hadeer toddobadii ka baxay daraad buu ka baxay miyaa aabo? Anigu inuu ku jiraa baan moodayay, habeen dhabad miyuuna arooskiisu ahayn? Aabo wuu ka baxay, daraad buu ka baxay, daraad bay toddoba u ahayd, maanta waa u sagaal.
Mm.
Aabbaha intuu cabaar saa u fikiray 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 buu yiri aabo horta ma fiican tahay iminka? Markaasaan ku iri aabo waan fiicanaha.
Mm.
Miyaan afar loo banayn? Markaasuu yidhi hadda hadduu hadeer adiga kula guursanaya afar looma banayn saa maa tiraahdeen? Markaasaan ku iri aabo ballan wuu ii ballan qaaday. Muxuu kuu ballan qaaday? Inaan isguursanayno sowka guursaday markuu toddobada ka baxo ii ballan qaaday. Oo miyaraad aabba inaad noqotaa diyaar u tahay weliba nin hadda ugu horeyso arooskiisa toddobadii ku jiro wakaasoo. Markaasaan ku iri aabba toddobadii wuu ka baxay miyaanan ku lahayn? Markaasuu yidhi aabbo ninkuba hadduu aroosaya toddobaba kama baxo. Wuu iskaga jiraa toddobada.
Haye. Haye.
Aabbo ninka anigu waan heshiinay. Wuxuu igu yidhi aabbo dhowr bilood hadduu doono ha iskaba joogay. Inaga daa waxan waa ceebe nin toddobadii ku jira inaad maaragtay la yidhaahdo gabadhiisii. Aabba inaga daa haddaad nin rabtid. Aabba ma nilaan baa ku haysa nin haddaad doonaysa anaa hadda nin kuu keenaya weliba nin wanaagsan kuu keenaya. Markaasaan ku iri anigu aaba Axmed baan rabaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi su'aal baan ku weydiinaya waayahay. Adiga muxuu ku guursan waayey? Gabadhaa guursaday. Aabbo anaa ku idhi iska guurso intaasoo sanuu sugay. Dee waaye aabba maxaad iigu sheegi weyday inaad xanuunsanaysay maxaad iigu sheegi weyday aad igu oran weyday aabba waan xanuunsanaya dhakhtarigii ama cilaajkii iyo quraan.
Haye.
Maxaad hadda waxaasi ma wax qof weyn loola taga maahee anigu aabe ninkan kuma siinayo. Ma fahantay? Waxaana iska ilow shaydaanka iska naar adduunka rag iyo gayaan baa badan. Ninkaas wuu guursaday faraha ka qaad ninka iyo reerkiisa faraha uga qaad. Gabadha ayar hadeer arooska iyo ninkaa faraha ka qaad. Aabahay wuu iga tegey. Markuu sidaa sameeyey anigii Axmed waa la iisii macaaniyey waaban sii waashay waaban sii yacni sii jeclaaday. Qof wuxuu ii noqday Axmed aanan hal mar ka maarmi karaynin.
Haye.
Daqiiqad aanan ka maarmi karin buu ii noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Warshow habluhu qaar baa sanbiciin ah. Yaa ilaahay mid ku dhaaray gabadhaasi caafimaad ahaan ma idinla hagaagsantahay hataa caafimaad ahaan qofkaasi qof caadi maskax iyan ma yahay? Haye.
Aniga u tegey aniga ku yidhi aaba saasuu sameeyey aaba wuu ii kaa diidayaa saasuu sameeyey wallaahi dhe wallaahi maxaan sameynaa? Wari dhegeysa baan ku yidhi aan isla baxsano. Naani weyn baan ahay kula baxsan maayee. Aaba wuxuu ninkaasi waa aroos iskaga hadha.
Haye.
Tanna ma suurtagelayso waa kan aan wuxuun sameyno maxaan sameynaa? Anigu markaa waxaan ku yidhi aan isqudbarsiraysano anigaa ku idhiyaa.
Haye.
Aan isqudbasiraysano baan ku idhi waayahay meherxad aan sameyno. Axmed waa iga ogolaaday. Waxaan ku idhi haddaan isqudbasiraysano oo maxaan ku dhahdaa hadhow aabe ku oran waxaan ku oran karnaa waa isqudbasiraysana waa isqabnaa meher caadiya ma noo sameynaysaa mise waxaan doonaan sameyn karnaa aabe waan ka nixinanaa.
Haye.
Adigu habeenkii waan fikiray Cabdiqaadirow haddana qudbasirihii markii ay qudbasire run noqotay aan sida isqudbasiraysta haddana waxaan sidhi ma adiga oo guur caadiya oo raalli kaaga ahaa ayaad caawa qudbasire gaadhay ogaaso.
Haye.
Waxaan ku waryaa dhegeyso Axmedow isma qudbasiraysanano laakiin been baan sheeganaa waxaan ku odhananaa waan isqudbasiraysanay sida la isku keensiiyo.
Haye.
Waayahay wuu yidhi anigu waan baqanayaa ee aabbaha waan qudbasiraystay waxaas lama hor imanayo. Laakiin waxaad samaynaysaa adiga hawsha gelaya. Haye waaye.
Haye.
Waan fikiray waxaan idhi aabe maxaad ku odhan waan isqudbasiraysanaa. Ogaaso ma aabbaha intay u tagtid aaban u tegay haddana waxaan xasuusan isaan u jooga waxaan xasuusanayaa sariirtii iyo maxaan ku rahdaa ninka xaggay jiifsanayaan iyo gurigu siduu ahaa ilaa guriga habeenkii ugu horreysay anaaba galay siduu ahaa ka yaabay iyo wixii baan xasuusanayaa baloo waxba aba saa isku kaysa sawirayo oo hawinta halkan ka idhi baan ku idhi ayaa aaba hee soo ninkii imaa diidin haa waa isa soo meerxadnay haddaba waa ninkaygii hadhowba ha odhan gabadh baa iga xumaatay adeena ii diiday.
Haye.
Goorma xalay toole fiidkii.
Haye.
Aabahay nin iska miskiina buu ahaayo, aan nin aan kululayno. Wuxuu ku yidhi, aabo, hadeer masaasaad samaysay? Maxaasaa u samaysay, aabo? Maxaa aabahay talaa ku caddaatay. Wuxuu sameeyey, wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, gabadhii soo maad rabdi inaad guursato? Haa adeer. Waan ku siiyey, soo doono.
Hmm.
Waa kay soo wacay ee igu yidhi aabe saas igu yidhiyo, adigu waa laysoo doonay Cabdiqaadirow, akhiiran ninkii waa lay meheriyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inaadan caadi ahayn baa wallahi ku soco.
Hadda daba toos u adkaanaysaa sheekada adeegeedii iminkay bilaabmaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday waa la isoo meheriyey. Markii la meheriyey ee meherkii wixii dhammaaday ee la yaaban yahay ee dadkii aan fariiray ee meherkii dhacay ayaa wuxuu igu yidhi, guri soo daydayo oo maaragtay dadka u dirdir, anaa xaggayga un ka soo raadraadinayaa. Markaa gurigii baan soo raadraadinay, adigu gurigii isagaa soo helay. Gurigii baan alaab dhigtay, alaabtii baan soo doordoortay, alaabtii baan la soo iibinay, alaabtii baan gurigii dhignay, wax walba dhag baan ka siinay. Aniga ku idhi, haye arooskii. Waa ka igu yidhi, waayahay arooska, laakiin muddo bilah aan dib u dhigno.
Haye.
Xogay hadda qarash aroos kalaan galay, iminka arooskii kale, meherkii, alaabtii, bal horta aan dib u yar dhigno arooska.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, gurigii sidii baan u soo xidhnay. Laakiin Cabdiqaadirow, guriga waan yar tagnaayo koolkan ku soo qabanaa.
Koolka ma lagu soo qabanayaa?
Haa.
Haye, adduunka halkaas dhigto. Marka meel xun is dhigto adigu waad ooleysaa. Haye.
Waan soo xidhaa, waan tagnaa, waan furnaa, koolkan ku soo qabanaa, aan ku soo qabtaa. Markaan koolka soo dhamaysto, maxaan ku dhahdaa, gurigeyga waan ku soo noqdaa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan isla markiiba waxaan ku yiri aan walacay oo walac noqday bishii ugu horreysayba.
Haye.
Markaan sidaa u walacay ee maaragtay aan xanuustay oo aan isi soo ogaaday inaan uur leeyahay, umaan sheegin isaga.
Haye.
Umaan sheeginoo waxaan is idhi wuxuu kugu soo marmarsiyoonayaa waad xanuunsan tahay, waa kan iska daa arooska, waa kan waa inuu adiga markaa waa inuu adiga gacanta ku qabtaa, uu maaragtay taashkii kuu xidhaa oo maaragtay sidii ma garanaysaayey arooskii caadigii lagu dhigaa.
Haye.
Uurkii waan ka qariyey. Uurkii markaan ka qariyey waan xanuustay, laakiin uurkii waan ka qariyey, waan qarsaday. Markuu ii imaanayo wuu aan arkay inaan xanuun iyo wax iga muuqdaan, wuxuu igu yidhahdaa, maalmahan maxaa kaa khaldan, maxaa kaa siya? Markuu habeenku damco inuu kool ii soo diro hadda kama qabto. Waxaan ku idhahdaa maaragtay madaxa i xanuunaya, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku idhi maya, ee hawshii shaqada guriga igu badan, wakaasoo adigu waan u maraateeya.
Yaa koolkina waad qaban weyday?
Haa, koolkii waan qaban kari waayey.
Walee iyo bile iyo tale ilamaha inay ugaasi kool diiday. Ma idinla tahay ugaasi inay kool diiday? Ugaasadii saa ugu magmagaysay. Ku soco. Walee inaanay ilahayna ku soco.
Mararka qaar aadan kool qaban karin way jirtaaye. Waxaa dhacday markaa adigu waxaan ku iri, haye arooskii, hawsha arooska ka warano. Wuxuu yiri, waan gelayaa hawsha arooska, waa kan. Ma laga yaabaa inaa maaragtay aad istiri maaragtay aad iga shakiday. Adigu inankii shaki baa galay, wuxuu is yidhi ugaasa maadaamay koolkii diiday, maxaan ku dhahdaa, adiga qof yacni waxay ku moodaysaa inaad adiga maaragtay arooskeedii waxaa diyaar u ahayn. Arooskii buu qaban qaabiyey, hawsha arooskii soo dhameeyey, hoteelkii wuu soo kareeyey, wax kasta wax kasta. Waxaan ku idhi ilan gabadh uurkeedii waxeeda qarsanaysa baan ahaye. Maalintii oo dhan ayaa maaragtay koofeerkii joogay, habeenkii arooskiiba sidii ku dhacay. Marka arooskii sidii ku dhacay oo aan arooskii markaas aanu tagnay oo keega afka laysku geliyey oo dadkii wax kala bahalkiyeysteen oo arooskii saa looga buuxo, Cabdiqaadirow, Cirka intaan matag kaga keenay dadkii iyo arooskii.
Yaa.
Bartii baan maaragtay dadku sharaabkii cabcabay, bal anuma sharaabaan cabay. Arooskii baan dhibsaday, taashkii baan dhibsaday, waan xanuustay, si baan noqday, saan isku adadkeynayay baaban ma tagayba.
Haye.
Taashkii, arooskii, isagii, suudkii, dadkii meesha nala fadhiyay, miiskii dushaan kaga keenay.
Kaa. Haye.
Bartii baan ku xanuustay. Waa lay qaaday. Dhakhtarkii baaba la igeeyeyba. Waxaa la yidhi gabadhi waa bilaa dhiig. Dhiigba kuma jiro. HB-geedu wuu dhacsan yahay. Gabadhan waa khalaas. Uur bay leedahay. Waa ka yidhi uur haa. Dadkii oo dhan waa kuwa yaabay. Oo gabadha uur kale adigu maxaad ka aroostay xanuunsanase buu hooyadii ku tiriyo waa kan maxaa idinku dhacayo. Isagii waa kii maxaad iigu sheegi weyday, maxaan islaa aroosku kuu diidaya. Beelo ku aroosaysa. Adigu gurigii baa la iska keegayay, halkii buu ii joogayoo farxad isagii inaan uur leeyahay farxad bay u noqotayoo. Cabdiqaadir waxbayaan hadalka ugu daalinayna, ilmihii u horreeyay markuu ii dhashay oo wiila oo sidaa markaan u afartan baxay koolalkii adduunka iska soo daba dhaceen.
Haye.
Habeen markaa hal habeen markuu xaggaasuu tagaa, habeenna xaggan u tagaa. Marka aniga ku idhi dhegeyso, halka habeen iyo hal iyo hal iska daa, waxaad iiga dhigtaa aniga 7, iyadana 7, toddobana xaggaa ku maqno, toddobana xaggan ku maqno, yacni hal iyo hal waa dhib, waan ku idhi.
Haye, urshow hablaha. Yaa habluhu gabadh kale inay la guursada ma rabtaan horta ama ogoshin? Haye.
Markaas wuxuu yidhi haa wallahi saasaa fiican. Maxaan ku dhahdaa, waayahay. Sidii buu sameeyey, ama 5 cisho halkan joogaa, 5 cishona halkaasuu joogaa, ama toddobana halkan joogaa, toddobana halkaasuu joogaa. Laakiin dee mar alihii markaan saa u umali dee koolka iska daba dhacaya, dalabka iska soo daba dhacaya, dalabka ayaa dalbanaya wax aniga.
Ada dalbanayaba.
Aa.
Haye.
Koolka intaan kaga xabi maan caawa haafeyn baan u baahana, caawa roos baan u baahana, caawa rooska iyo baalka toona marabay, waxaan u baahanahay baasta shiilan caawa.
Haye.
Dalab baaba ka socda cajiiba. Waxaan ku uri halkiibaa marka toddobada cisho iga maqan yahayna dee waxaan ku uri ilmihii horta markii labaadna uur baan yeeshay oo maxaan ku dhahdaa markiiba haddana waan walacay anoo maaragtay 2 bilood 2 bilood iyo xoogay mulan ayaan walacay. Deetana dee toddobada cisho halkaa ku maqan yahay, waxaan ku dhahdaa maalintii baan dee koolka halkaa ka dalbadaa.
Haye.
Bal soo yar mar ilmihii yaraa waxaas u baahan yahay na soo qabo, wakaa noo yar kaalay, na soo mar, waxaa noo soo yar qaad wakaas haye. Ilmihii labaadna sidii oo kale ayaan ku dhalay, wiil labaad baan sidii ku dhalay.
Maxaa soo socotaa? Maxaa soo socda? Anigu waxaan sugi kari lahaa waxa soo socda.
Haa.
Haye.
Halkii markay xaaladdu halkaa maraysay, Cabdiqaadirow, caruurteydii baan iskaga yar mashquulay. Dhankii caruurtay walaalahay baan jaamacadahoodii iyo biilkii reerka sidii baan ugu haya u maamulaa. Reerka sidii baan u maamulaa. Labadeydii wiil markaan dhalay waxaan sidhi sanad walba inaad dhasho ma kuu fiicna. Maaragtay umul adoo umul haddana markaad walac noqoto haddana uur yeelato way adag tahay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay irbadii halkan soo gashto oo aad maaragtay carruurta kala fofogeeyo maadaama laba yararo isku dhow oo 10 bilood un kala weyn aan maaragtay dhalay. Okay buu igu yidhi. Irbadii baan sidii ku soo gashtay. Anigu caruurteydii baan iskaga mashquulay. Waxaa dhacday 7 cisho noo yimaadaa, toddobadaa cisho halkaa joogaa. Gabadhii baa markaa horey bay ugu dhali weyday gabadhii kale. Gabadhii markii hore ugu dhali weyday waa kaygu yiri gabadhan dhakhtar geynaya wakaasoo markaas saa ula soco. Waayahay baan ku dhihi, way israaceen, dhakhtar baa laysla aaday, Hindiyaa la aaday.
Adkaata. Haye.
Hindiya markii la aaday adigu waxaa lagu yiri gabadhan waa lagu soo beerayaa. Hadeer waxba ma maaragtay iyada waxba ma dhalasa, yacni iyada xaggeeda ciladii noqotay.
Haye.
Markaa waata tiri igu beera, wuxuu igu yiri dee hadeer beeritaan umaynaa socon, ma garatay? Marka waan u soo diyaargaroobaynaa lacagtii waxaasaan u soo bahalkeenanaa, waan kugu beerayaa, waan soo noqonanaa, dee haddana ina mari.
Ma nin carruur haysta dee uma baahnaba. Waa gartay.
Marka waayahay bay tiri, waa laiska soo noqday. Cabdiqaadirow, markii saa loo soo noqday waxaa dhacday gabadhii markay haddana muddo 3 bilood ay joogeen baa meeshii la geeyey. Ilmihii baa lagu soo beeray. Ilmihii marka lagu soo beeray way soo noqotay. Markay soo noqotay markaa mataanaa lagu soo beeray. Markay soo noqotay oo ilmihii lagu soo beeray ay gurigii joogto. Anigii haddabee ninkii sidii hore iima aha, ani umiihi.
Haye.
Anigu irbadda inaan iska saara ma rabi, inaan ilmo dambe dhalo ma rabi. Waan ka xanaaqaya hadduu igu dhaho irbadda aan kaa saaro, waxaan leeyahay maanaa ilmo dambe dhala may. Waxaa dhacday halkii anigoo iska joogno oo gabadhii ilmihii sidii maaragtay uurkii leedahay layidhi mataanaa lagu soo beeray oo aan ka warhayo oo mararka qaar ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye ninkaygii hal mar gurigiiba ka guuray sabab la'aan.
Gurigaagii?
Haa.
Maasha Allah, soo wada qora. Maasha Allah, soo qora. Waa gartay. Haye.
Shaquu tegey, magaalo kaluu tegey. Shaqadii markuu tegey bil buu ku maqnaa, wuu soo noqday, gurigiisii kaluu yimaaday. Gurigiisii kale markuu yimaaday annagiiba salaamu calaykum buuna soo oran waayey. Salaamu calaykum tacaadiga ahayd, yacni iska warrama reerkow.
Haye.
Ba wuuna soo oran waayey.
Haye.
Dumar waxaa lagu yaqaanaa xoogay in isyar gejiyaane. Anigu waan isgejiyeyo, danahaygan iska qabsadayo, bakhaarkan biilkayga iyo waxayga dee noo saaran yahayo, shaqaba kuma lihiyo, ninka kusoo wici waayey laakiin saasaan
Haye. Maryan Maryan Ruun, habeen wanaagsan walaal qaale. Haye.
Saasaan maaragtay sanka u taagay. Waxaan leeyahay ninka kusoo wici waayey, ninka sidan kuu bahalgeesma, ninka waa kan, waa kan, waa kan. Anigu markaan arkay inuusan soo socon, maalinta dambe waan wacay. Waxaan ku uri, Axmedow dhegeyso hee, inaan kula hadlaan rabaa. Markii igu yiri waa mashquulsanahay, anaa ku imaanaya. 7 cisho markuu waa mashquulsanahay anaa ku imanaya igu badiyey ayaan gurigiisa toos u gargaraacay albaabkiisi. Gabadh shaqaalaha baa iga furtay markaa.
Haye.
Axmed ma joogaa? Haa, yaa joogoo kale? Cid kale ma joogto. Naagtiisi meeda? Way maqan taha. Waaba jaanis waan gala isagoo TV-ga daawanayo oo maxaan ku dhahdaa ku fadhiya halkan fadhiya.
Haye.
Waan u galay. Saa markuu ii arkay buu igu yiri, maxaa gurigeyga kasoo doontay? Soo kuma oran anaa ku imaanaya?
Ma gurigii kala tagtay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ogaasoy, bes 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 bes, waa waalanta caawa, caadi ma tihid, caafimaad ma jiro, ma fi caafimaad. Ogaasoy, ku soco.
Aniga ku yiri maxaa kugu dhacay? Maxaa igu iman weyday? Maxaa kugu helay? Caruurtaadi maxaad igu iman weyday? Wuxuu igu yiri halkan ma rabo inaan kugula hadlo. Gurigaagii tag, anaa ku imanaya.
Nimanka koolka ku badatay horta soo moogin raggu koolka badan way ka yaacaane. Koolka haddaad nafta kaga jirtid dee qofku nafuu leeyahy, naf leey weeye, wuu cararayaa dee. Haye.
Aniga ku yiri maxaa kugu dhacay? Maxaa noogu iman weyday? Intaasoo dhan baad magaalada joogtay, bil dhan waad maqnayd, maxaa kugu dhacay? Waa ka igu yiri dhegeyso. Aan ku yiri hee. Igu yiri anaa gurigaa kuugu imanaya, halkana ma rabo inaan kugula hadlo, iska bax.
Haye.
Waana kuri waayahay. Waan iska soo baxay, gurigii baan iska imi. Cabdiqaadir, haddaba aniga fikir baa i bilaabmay. Maxaa ku dhacay ninkii? Maxaa sidan u galay? Ilmaha wuu jeclaa, adduunka ilmuhu u jeclaa, maxaa ku dhacay? Waa kan waa ka sidii igaga maqnaaday, waa ka ii iman waayey, waa nin aagayga waa ka kasoo wareegi waayey.
Haye.
Markuu agteyda kasoo wareegi waayey, maalintii dambe gabadhii baa ilmihii kasoo dhacay, ilmihii lasoo beeray ee mataanaha ahaa ayaa kasoo dhacay.
Haye.
Gabadhii baa dhakhtarka lagula cararay. Marka dhakhtarka la geeyey ayaan maaragtay markaan sidaa u maqlay ayaan isagii wacay. Markaasaan ku iri gabadhii ma ilmihii kasoo naaqumaya yahayna soo wici markaa igu yidhi.
Haye.
Maxaa ii maagsaa aniga? Ha isoo wicin. Telefoonkii buu igu dhiga.
Haye.
Telefoonka markuu igu dhigay halkii baan iska aamusay. Marka adigu bil haddana kadib horta aabihii baan u tegey. Waxaan ku uri, adeero salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu ku uri, adeer gurigaagaan kuugu imanayaa. Marka dad fara badan baa la joogay oo xaafadda oo odayaal kala joogay. Marka wuxuu igu yiri, adeer beritoole maad aragtay. Barqadii markay tahay ayaan guriga kuugu imanaya. Haye baan ku iriyo. Guriga adeer see tahay, ma fiican tahay? Adeer waan fiicanay, nimadii yar abaalkan ku arkay, maasha Allah, uu soo dhawaada kaalaya. Nimadii yar oo laabta gashtay. Markaasaan ku iri, adeerow, intaas oo bilood salaamu calaykum muusoo odhan nooma iman inankaagii. Wax ku dhacayna garan maayo, imana qabo imana furin.
Haye.
Yaa ma hubtaa? Beriguu tegey shaqada tegey uu bisha maqnaa ma xasuusataa? Haa, berigaas ay igu dambeysay. Markuu shaqada aaday baa aniga aragtidiisa, yacni inuu gurigaa food soo geliyay igu dambeysay.
Haye.
Odaygii wuu yaabay. Bal adeer hee, anaa kula soo hadlaya, waaba arrin mucjise ah, maxaa intaasoo dhan iigu soo sheegi weyday? Dee adeero waxaan islahaa maaragtay kolley waxbaa jira, bal waxaa jira ogaatay. Markaan isku dayay isku dayay isku dayay, xataa gurigiisaan ugu tegay, aan isku dayay arrintii maaragtay waxba waan ka fahmi waayey. Marka adeero arrintaasaa jirta wakaas. Bal waaye adeer, waa mahadsantahay dad ila soo socodsiisay adan wax khaldan samayn. Haye waayahay. Odaygii wuu iga tegey. Odaygii markuu iga tegey isagii bay wada hadleen, waa la isla hadlay isagoo cadhaysan oo wuxuu ii yimi aad moodid inaan hooyadii iyo aabihii Cabdiqaadir oo soo dilay hadeer.
Haye.
Oo gacanta un yacni aad moodid inuu gacanta un de inuu isaaro un ay dhiman tahay buu ii yimaaday.
Jacaylku miyay?
Markuu ii yimaaday buu igu yidhi, sababtaad aabahay ugu tagtay, aabahay miyuu ku qabay mise anaa ku qabay?
Waa runtiisa. Ilaahay baan ku dhaariyay, soddonkaa hablow ma u tegi leydeen? Hablow, soddonkaa maxaa kuu geeyey? Amba gabadheeda hadday soddonka u tagtay, maxaaba aabaha u geeyeyba? Maba dhici kartabe.
Waa u tegi lahaa, ma hadda intaasoo bilood u waayo waa u tegi lahaa.
Weligeedba u kala raadi. Soddonkay ma u tegi aabaha? Soddonkaa ma u tegi leydeen? Inay waa u tegi lahaa, waa oohinta weligay uma tegeen qosolka. Maxaa soddonkaa kuu geeyey?
Waa u tegi.
Haya.
Oohintan taabta. Waxaa dhacday markaa yaa kaloo loo sheegayaa. Waxaa dhacday marka
Waxay dadka naftu haysaa ee soddonka u wada tegayaa. Boqol iyo konton.
Nafta ma haysa, waa xaqiiqo wallah.
Oo soddonkaa maxaa ka doonaysaa? Ma guriga hooyadaa tagtay? Waxba ku soco. Haya.
Marka waan u tegey, waxaan ku idhi, adeerow, maya, isagii baa ii yimi. Markuu ii yimi waaba ka damca inuu gacantay saaro camal, dee qof cadhaysan yacni dee hadal xumadu ka soo horeyso, wuxuu ku hadlayo aad moodid inaad dee waxyaalo khatar aad ku soo samaysay. War heedhe, maxaa sidan oo dhan kuu kululeeyey? Naa waxba kaama gelin, sidan waxa ii kululeeyay aabahay sababtaad ugu tagtay baan u baahanahay. Aabahay maxaa ugu tagtay? Aabahay maxaa ka doontay? Ma aabahay baa ku qaba mise anaa ku qaba? War aabahay waa aabaha, aabaha waa aabahay oo kale. Ma fahantay? Cid kaloo yacni aan ceebtaada iyo maaragtay sidaad ii gelisid iyo waxaad sameynaysid cid kale inaan u sheego waan kaala xishooday. Ceebtaada iyo ceebta aabaha waa isku mid. Maaragtay ma rabin inay cid kale ogaato. Markaa saasaan ugu sheegay. Maxaa waa kaygu yidhi, anigu kumaba qabayaba.
Haya.
Kumaba qabayaba maadaamaad sidaa samaysay, waxaanan raali ka ahayn baad samaysay, kuma qabi karo. Cabdiqaadir wuu iga tegey. Anigu markaa waa naxay, waxaan sidhi amuu ku furaa amuu maaragtay waxyaalo qaldan caridu ka uu sameeya intuu cadhaysan yahay. Telefoon baan ka daba diray, waxaan ku idhi wax walbaad jeceshahay waa sameyn kartaa, laakiin ha i furin, warqad ha qorin.
Hay furin xabiibi.
Haa. Cabdiqaadir wuu tegey. Waxaan ku haddaad doonto iska maqnow, laakiin aniga ha i furin. Cabdiqaadir wuu tegey, muddo 6 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Aaba wuu noo yimaadaa, wuuna soo wacaa. Ma idin yimaadaa ninkii? Ka waran ninkii? Wuu fiican yahay adeer hadeer, maasha Allah. Haa, waryaa reerkaa ogow. Gabadhii waan la hadlay, way ii sheegtay inaad hadeer timaado, way ii sheegtay inaad reerkaagii maaragtay si fiican u haysato. Awalba adaa doortay inaad laba reer dhaqdo, adkeysigeedii raganimadeedii baa lagaaga baahan yahay, mana xumayn kartid. Gabadhaas sidaad hadeer wanaajinaysaa ii sheegtay waa inaad wanaajisaa.
Haya.
Markaa anigu dee been baan sheegayay, maba yimaadaba.
Markuu Cabdiqaadir uu 6 bilood iga maqnaa ayaan gurigiisa ugu tegay maalintii dambe iyadoo duhur tahay.
Haye.
Gabadhii shaqaalihii baa iga furtay. Waxaan ku yiri, "Axmed ma jooga?" Waxay igu tiri, "Haa, yaa la jooga?" Waxay tiri, "Dee xaaskiisii isagaa jooga." Waan soo ordayo, gurigii baan soo dhex fadhiistay, soo dhex galayo. Qolkii hurdada iyagoo ka hadhadlaya oo cod yaroo aad u gaaban ku wada hadlaya ayaan halkaa ka yar dhegeystayo.
Acuudu
Maxaan ku dhahdaa, haddana waan iska soo noqdayo. Intii casar la adimaya islaha soo baxaan baan halkan u fadhiistay meel yaroo barandaa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Casarkii Allahu akbarta casar markii sidaa loo adimay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ee sidaa loo adimay ayuu soo baxay isagoo salaadii casarka doonaya inuu u baxo. Halkii buu igu arkay, markaasuu igu yidhi, "Maxaa gurigayga soo geliyey?"
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Waad ogtahay wixii soo geliyey, masaasaad xal mooday?" Markaasuu igu yidhi, "Adigu xal wax xala ma haysaa? Ilaan warqad ma rabtide."
Hablow, guriga gabadha kale lagu qabo ma tegi leydin? Miyarada ama minweynada waxay doontaba ahaatee. Ma tegi leydin waaye? Bal gurigana ma tegi leydin? Nimankaad caawa laadiini. Yaa. Waa tegi lahaa, waa ooyinta weligay ma tageen, waa qosolka. Haye.
Gurigii gacanta intuu i qabtay banaanka ii soo saaray, banaanka igula hadlay. Wuxuu igu dhax, "Makuu sheegaa hee, gurigayga ma soo geli kartid. Xaaskayguna ma rabo inay ku aragto. Waxaan ku qaldanaa inaan ku guursado. Xaas wacan baan haystaa. Gurigayga ha soo gelin.
Haye.
Gurigayga mar dambe ha iga soo gelin." Waan baryay markaa. Waxaan ku iri, "May, sidan ha samaynin. Amba xaaskaagii baan ahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku bedelay? Waad i jeclayd, waan ku jeclaa, intaasoo sano inuu isku soo dul qaadanaynay. Jacaylkaagi wuu iga soo dhammaaday," buu yidhi. "Wax walba dhammaad bay leeyihiin."
Kaalay caawa ma jimambana daawanaya 242 qofa waxay dhaheen guriga gabadha kale waan tegi leyn. War caawa hablihii maxaa ku dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablihii dhiigga lahaa nama daawanayaan. Ku soco Faadma. Ugaasi.
Markaa waxaa dhacday, markaa wuxuu igu yiri, "Gurigayga ha soo gelin. Xaaskayga inay ku aragto ma rabo. Afaarahayga ha soo gelin." Waayahay baan ku waan iskaga tegay.
Haye.
Gurigaygii baan iska tegay, Cabdiqaadir, wax lii waxaan sameeyaan garan waayey. Cabdiqaadirow, labadii baa layidhi xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku culoobaan.
Haye.
Markay lacagtii ka dhammaysay, ilmahan isku soo beerayaa, ilmihii 2 bilood marka intaasoo kunoo doolar lagu soo beero, uu 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood joogo ayuu ka soo qubtaa ilmihii, dhag maba jiraba. Wax kastaa la sameeyey, dhakhtaro kastaa la tegey, wax kastaa la tegey, Turki baa la tegey, Hindiya laba jeeraa la tegey, Turki mar baa la tegey, ay lacagtii ka soo dhammaatay ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayuu dhibsaday.
Haye.
Markuu dhibsaday, ilaan aniga imuu soo aadin, Cabdiqaadirow, wuxuu guursaday gabadh kale, gabadh saddexaad.
Yaa.
Gabadh saddexaad buu guursaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka adigu ma ayida bad ekeed walaalo?
Aniga garan maayo wax ku dhacay. Gabadh saddexaad buu guursaday, guurkiisii baan haddana ku war helay. Cabdiqaadir, guurkiisii markaan ku war helay ee anigii anoo ordaya aan damcay inaan soo xaqiijiyo ayaa waxaan arkay, ileen gurigayaga, guriga aabbahay iyo gurigeedan ay degan tahay gabadhu waa jaaro, guri ayagu leeyihiin ayaa gabadha la dejiyey. Deetana waxaan arkay ayadiioo, waxaan ku yidhi, gurigiisii iiga soo horeysa oo shiidka oo naaga wadata oo wareerka arooska ahaa.
Shiidaysa.
Way shiidaysaaba, dhagax la hortaagan gow, intaan dib u istaagay baan meel ka daawada.
Fuliyad.
Naagteedii dhanna meeda sayrsaneede waalay.
Ugaasa fuliyad. Haye.
Markaan arkay iyadii, iyagiyo isagii aan is arkay oo isagiioo soo baxay, Maxaan ku iyadiyo shiidaysa, waryaa waad khiyaantay, waxaad igu tiri naa kula guursan maayo, wallaahi bilaahi inaanan saa yeelin, wallaahi waad arki doontaa, wallaahi ta kugu dhacda da.
Mm.
Waxaa dhacday gabadhii adigu wuu soo kaxeeyey, adigu gurigeedii buu malaa keenay. Anu meeshaasaan uga daawanayay, iska soo dhaqaaqay. Yaab, waxaan ka yaabana markaa naagtu maxay ninka u shiidisay, waxbahaasaan ka sheekadii anigu masayrkii wixii waa iloobay. Gabadhii wax shiidaysa markaa arkay iyo adduunku suu u kharibay yahay.
Haye.
Gabadhii buu damcay inuu dejiyo oo waa dejin kari weydayo, waxay damcday dhowr jeer inay disho isku daydayoo. Waxaan ku uri gabadhii kale oo uur leh ayuu hal mar intuu dhakhtarka geeyey iskaga dhaqaaqay, kuba soo noqon waayey.
Haye. Tii shiidaysay?
Mayana, tii cusbayd baa uur yeelatay.
Tii saddexaad?
Haa.
Saddex jilicsan buu helaa. Waa gartay.
Tii saddexaad uur bay yeelatay, xaamilay noqotay, dhakhtarkuu keenay. Dhakhtarka iyadoo foolanusuu ka tegay wuuba kusoo noqon waayey. War ninkii meesoo kii dhakhtarka hadeer ku keenay meel uu ka baxayba waa la waayey.
Haye, saddex jilicsan buu helaa. Haye, hablow, saddex meyd baa caawa idiin sidnaa. Hal meyd maaha, waa saddex. Haye.
Waa la waayey ninkii, muddaa la raadinayay, waa la waayey. Maalintii dambe ayaa gurigeeda la tegey, gurigeedii baa laga soo helay.
Mm.
Gurigeedii isagoo jooga ayaaba lasoo hela. Naa ninkii ninkii uu xanuunsanaya, wakaas wakaas halkaasuu ku dhacayo, in dhaweyd basaasuu xanuunsanaya, beerkaa laga hayaayo wakaa.
Mm.
Oo ninkii halkan iska jiifa oo yacni dee tabcaan oo waa run oo xanuunsanaya.
Haye.
Adigu waa lasoo kaxeeyayo, dhakhtar iyo waxbaa lama mariyayo, mudda lala maqnaayo, heblaayo geeye, magaalo heblaayo geeye, dhakhtarka caynkaas, dhakhtar hebel geeye, waa kan waa kan, dhakhtar baa la geeyo, nag waxba waa laga soo waayey.
Haye.
Ninka markaa waxaa lagaga dhegan yahay halkaa, maxaan ku rahdaa, beerka adigu laabxada miyaa la dhahaa, laabtaxawda.
Mhm.
Ha, halkaa baa lagaga dhegsan yahay.
Labxadayda beerkiyo haddaanan laabta kugu qaban. Maad maqlin? Ku soco.
Markaasaa waxaa lagu yiri adigu wuxuu odhanayaa cunto kasta haddii loo soo dhigo, wax kasta haddii loo sameeyo, wuxuu odhanayaa waan xanuunsanayaa, cunto ma cuni karo, waxba ma awoodo, waxba ma qabsan karo. Adigu aabihii baa maanta dambe wuxuu yidhi, markaa waxaa iswaraystay aabbahay iyo aabihii.
Haye.
Aabahay marka waa nin wadaada oo iska miskiina oo aad u salaad badan oo masaajidka inta badan joogo oo intuu shaqeynaya mooye inta kale masaajidka joogo. Marka wuxuu ku yidhi inanka dhakhtarka ka daayo, dee maaragtay horta aabahay marka wuxuu ugu tegay inuu aniga arrinteeda kala hadlo. Wareedhe, inankaagii wanaagsanaa maxaa ku dhacay? Nin wanaagsanoo shaqaysto oo firfircoon oo raggaagaba ninka lagala baxuu ahaaye, maxaa asiibay? Wuxuu war ninkuba hadduu xaasas badan yeesho maad aragta noocaas. Anigu inankayga waan kala taliyey, wuuna imaqli waayey.
Mhm.
Markaasuu war inanka waxaad samaysaa dhakhtarka ka daayo, quraan saar.
Haye.
Waxaa laga yaabaa xaasaska inuu qaarkood u batay oo cuquba ku dhacday yaa
Haye.
quraan saar. Cabdiqaadirow, quraankii baa la saaray. Quraankii markii la saaray sidaa loo saaray buu wax ka dhex qayliyeen. Woo, wariga daayaay, war hayaay, balaayasaa uga dhex qaylisay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Allah yalla, halkanay waa cilaaj caadi la geeyey. Marka hore quraan yar baa la saaray.
Mm.
Cilaaj caadiya la geeyey. Cilaajkii markii la geeyey waxaaba la yidhi waa la sixray.
Haye.
Markii la yidhi waa la sixray, cilaajkii baa la geeyey. Cilaajkii baa sixirkii maxaan ku dhahdaa lagaga saaray. Adigu waaba laga saari kari waayey muddo 6 biloodaba sidii qof waalan cilaajka ku xidhxidhnaa.
Haye.
Marka loo tago dadka xataa qaarkood uu odhanayay hebel hebel maaragtay heblaaye hay tusinina, heblaaye ma arki karo, qofkaa iga qabta, qofkaa iisoo daaya. Dadka intooda badan maba arki karaba.
Haye.
Reerkooda ha ugu badnaado.
Haye.
Marka adigu waa la daaweeyey. Markii la daaweeyey ee muddo lagu bahalkeysnaa ayaa isagiibaa maalinta dambe wuxuu yiri waayahay, maanta sixirkii baan rabaa meeshii la geeyey.
Inaan maaragtay aan dee soo guro, aan soo fago, diyaar baan. Adigu isagoo dee bedelanba buu soo orday, wuu soo cararay, wuu soo cararay. Cabdiqaadir oo anoo labadeedii wiil halkaa la fadhiyo, cunto siisinayo, halkaa iga soo galay isagoo ordaya.
Haye.
Cabdiqaadir.